Ahaa qofka ka tirsan shanta golaha sare ee kacaanka, islamarkaana la shaqaynaya sirdoonkii Midowga Sofiyeeti ee KGB? Muxuu ka qaadan jiray lacag ahaan? Ma ogtahay in qofkaasi waddanka uu geliyey, islamarkaana uu sababo noqday in burbur uu ka dhaco? Xiriir noocee ayaa kala dhexeeyo KGB iyo hay-addii sirdoonka Soomaaliya ee la dhihi jiray NSS? Sidee waddanka ugu dhacay dabinkii dagaalkii qabowga ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti? Sheekadaasi oo dhan waxay ku saabsan tahay sheekooyinkii sirdoonka Soomaaliya iyo habeenkii uu dhacayay inqilaabka. Haddii aad jecesha sheekadaas inaad la socotid, halkani waa channelka Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share, commentina hanaal dhaafina, saaxiibayaal. Habeenkii inqilaabka uu dhacayay, islamarkaana dalka ay la wareegayeen kacaanka, habeenkaasi waxaa la wargeliyey islamarkaana loo sheegay saacadda iyo xilliga uu dhacaya inqilaabka hay-addii lagu magacaabi jiray KGB ee islamarkaana u qaabishaneyd Midowga Sofiyeeti sirdoonka. Hay-addaasi waa la ogeysiiyey, waxaana xilligaasi dhashay saaxiibo cusub oo inqilaabkaasi ka dhashay, saaxiibadaasi oo ay leeyihiin Midowga Sofiyeeti. Waxaana halkudheg looga dhigay ereyga inqilaab Concord, kaasi oo macnahaan loola jeeday kacaanka, balse ujeedka ahaa in lagu marin habaabiyo dadka ereygaasi maqlayaan. Balse waxaa jiray qof ka tirsan shantii golihii sare, kaasi oo u shaqaynayay sirdoonka KGB-da, kaasi oo ahaa basaas labakaaraa islamarkaana u shaqeeya Midowga Sofiyeeti. Magaciisa afgarashada wuxuu ahaa Karol. Qofkaasi wuxuu dhowr jeer booqday Moscow. Ninkaas wuxuu lahaa saameyn xooggan, islamarkaana uu ku leeyahay madaxweynihii dalka, Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuuna ka faa'iidaystay kaagdhowaanshihiisa, isagoo ku qanciyey in ciidanka badda Midowga Sofiyeeti ay soo booqdaan Muqdisho. Xilligaasi waxaa la ceeriyey diblomaasiyiintii Maraykanka qaar ka mid a iyo shaqaalihii safaaradda. Sababtuna waxay ahayd in dowladda Maraykanka meeshaasi laga saaro oo la geliyo booskaasi Midowga Sofiyeeti. Kacaankii markuu imaaday, wuxuu laalay dastuurkii waddanka, wuxuuna meesha ka saaray xisbiyadii badnaa, isaga oo ku koobay hal xisbi, waana xisbiga kaliya ay leeyihiin qolada kacaanka. Waxaa lagu magacaabay waddanka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, taasi oo fikir ahaan huwan waxaa loo yaqaano Markiisamka amba shuuciyadda, waxaana lagu dhex daray macno islaamiya, iyadoo nidaamka cusub ee loo caleemo saara uu noqonayo fikirka lagu magacaabo scientific socialism, kaasi oo laga soo dheegtay aragtidii Karl Marx iyo Lenin. Jaale Maxamed Siyaad Barre aragtidaani waa uu qaatay, marka laga reebo inuu gadaal ka riixayo shakhsiga magaciisa afgarashada uu yahay Karol. Wax badan muusan ka ogeyn biyodhacda rasmiga ah, waxaana waddanka lagu soo rogay aragti iskugu jirta Marxism iyo Leninism, kuwaasi oo deegaanada Soomaalida aan laga aqoonin xilligaasi. Waxaana xilligaasi lasoo saaray buug yarkaasi oo lagu magacaabo Buugga Cas. Sannaddii 1971-dii waxaa lagu dhawaaqay Xisbiga Kacaanka Hantiwadaagga Soomaaliyeed, kaasi oo ah xisbiga qura ee waddanka ka jiri karay islamarkaana la oggolaa. Shakhsiga lagu magacaabo Karol wuxuu kalsooni ka haystay Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre, wuxuuna inta badan u safri jiray Moscow, waxaana sheedda kala socday KGB. Balse Karol wuxuu gaaray heer uu la kulmo madaxii ugu sarreeyey ee hadda KGB ee lagu magacaabi jiray Andropov iyo ku-xigeenkiisii. Karol wuxuu KGB u qabtay shaqooyin aad u badan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin inuu booqday dalka Libiya, islamarkaana uu la kulmay Mucamar al Khadaafi. Isagoo adeegsanayo saameyntii uu ka ag lahaa Maxamed Siyaad Barre, wuxuu baahiyey xogo been abuur ah oo ku saabsan safiirkii Maraykanka ee u jooga magaalada Muqdisho marka uu safraya Addis Ababa, kaasi uu ka bixiyey sharaxaad aad u khaldan, islamarkaana uu ku tilmaamay kaasi oo ah inuu xogta ciidamada Soomaaliya uu u safrinayo Addis Ababa, halkaasina uu Itoobiya faraha uga saarayo. Sidoo kale wuxuu sheegay in Ogaadeenya arrimo ku saabsan oo Itoobiya uu dusinayo. Karol oo ah magaca afgarashada basaaskani waxaa ku riixaya laba ujeedo oo kale ahaa mid dhaqaale iyo fikirka shuuciyadda inuu aaminsanaa. Wuxuuna dusiyey KGB agab laga keenay Talyaaniga, kaasi oo Maraykanku lahaa. Xogtaasi oo dhammaystiran waxa uu dhaafsaday lacag $5,000 ah. Karol saaxiibadiisii kacaanka qaybta ka lahaa oo kala ahaa Salaad Gabayre Kediye iyo saaxiibkiisa kale ee Maxamed Caynaanshe, labadaba waxaa lagu xukumay dil toogashaha kadib markii lasoo qabtay, waxaana lagu eedeeyey khiyaano qaran, iyadoo lagu toogtay bulshada horteeda. Saamayntii KGB xilligaasi way caddayd, waxayna xilligaasi qayb ka ahayd dhismaha NSS oo ahayd hay-addii u qaabishaneyd nabad sugidda dalka Soomaaliya, taasi oo lahayd awood ballaaran oo aan caadi ahayn. Islamarkaana waxaa loo dhiibay Axmed Saleebaan Dafle, kaasi oo qabay gabar uu dhalay Maxamed Siyaad Barre. KGB xilligaasi waxay siin jirtay NSS xogo aan sal iyo raad toona lahayn, xogahaasi oo ugu tala gashay in Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya iska hor keento. Xogahaasi inta badan waxay u mari jirtay Karol, kaasi oo gii jiray xogtaasi gudaha hay-adda, waxayna arrintaasi keentay dhowr jeer in loo dusiyo xogo aan asal iyo raad toona lahayn, xogtaasi oo keentay inay sii kala fogaadaan Maraykanka iyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya xilligaasi waxay u janjeertay dhanka iyo Midowga Sofiyeeti, balse Maraykanka si ula kac ah ayaa loo fogeynayay. Intaasi kadib, sannaddii 1972-dii, ninkii hogaaminayay KGB ayaa Muqdisho soo booqday, wuxuuna kormeer ku sameeyey Soomaaliya, isagoo u muujiyey muhiimadda ay leedahay goobtan. Isla sannaddii xigtay, sannaddii 1973-dii, Suleymaan waxaa lagu casuumay in wadahadallahu kula yeesho magaalada Moscow waa Axmed Saleebaan Dafle. Sannaddii 1974-tii, 3000 oo la taliyaal ciidan ah oo ka socday Midowga Sofiyeeti ayaa Soomaaliya soo gaaray iyo in ka badan 1600 oo shaqaale ah. Arrintaasi waxay salka ku haysay heshiisay galeen dowladdii Soomaaliya iyo Midowgii Sofiyeeti, kaasi oo ahaa iskaashi labada dhinaca. Waxaana xilligaasi ay soo degeen dekedda istiraatiijiga ah ee magaalada Berbera. Midowga Sofiyeeti Soomaaliya xiriir wacan ayuu la yeeshay, wuxuuna noqday waddanka afaraad ee ugu badan ee uu siiya taageeraha marka laga soo tago Nigeria, Za'iir iyo Etoobiya. Kaalinta afaraad ayay Soomaaliya soo gashay. Khudbaduu ka jeediyey Jaale Maxamed Siyaad Barre shirka dhacayay Moscow, waxa uu sheegay in Soomaaliya ay qayb ka tahay waddamada u dhaqdhaqaaqa dhanka kacdoonka, islamarkaana kacaanka adduunka ay qayb ka tahay. Waxa uuna sheegay Soomaaliya inay sinaba uga fogaa doonin Midowga Sofiyeeti oo ay garabka ku hayn doonto. Wuxuuna hadalkiisa ku ammaanay dowladda Midowga Sofiyeeti iyo madaxdeeda. Soomaaliya xilligaasi waxay ku biirtay Jaamacadda Carabta, waxaana jira sidoo kale madax ka tirsan hay-adda ammaanka dalka oo aan arrintaasi oggoleen. Waxay kasoo horjeedeen dadkaasi in Soomaaliya ay u guurto dhanka iyo Carabta. Madaxweynihii Kuuba Fidel Castro maruu Xamar soo booqday, wuxuu sheegay xilligaasi inuu ka baqayo guriga uu joogay inuu wax kasta iska sheego markii Muqdisho joogay, wuxuuna ogaa in codkiisa la duubayo, islamarkaana uu naqanayo mid xogtiisa la haayo. Wuxuuna ka baqayay in xogtaasi loo dusiyo Maraykanka. Waxaana la yaab leh in Soomaaliya xilligaasi ay u dhexaysay Maraykanka iyo Midowga Sofiyeeti. Waxaana jira Axmed Saleebaan Dafle ninka lagu magacaabo oo xilligaasi ah wasiirka arrimaha gudaha ee amniga inuu ahaa nin u janjeero dhanka iyo Maraykanka. Inkastuu ka tirsanaa dowlad Midowga Sofiyeeti xiriira leh, haddana wuxuu aad ugu dadaalayay inuu ka fogeeyo Soomaaliya Carabta. Sirdoonka Midowga Sofiyeeti ayaa waxa ay sheegeen in dhowr jeer isku dayeen inay gudaha Soomaaliya ay dadku khaarijiyaan taargad u ah, balse Axmed Suleymaan Dafle oo ahaa madaxii sirdoonka qaranka ayaa dhowr jeer ka hor istaagay, waxayna ku tilmaameen ninkaas inuu ah nin meel kasta ay tageen uga hor imaanayay. Waxayse ku xaman jireen inuu janjeero dhanka iyo reer galbeedka. Inkasta oo sidaasi ahaa, haddana waddanka waxa uu ku guulaystay inuu ka badbaadiyo shirqoollo fara badan oo gudaha dalka ka dhici lahaa. Waxayse ku guuldarrayseen Soomaalida xilligaasi jooga inay maareeyaan loolankii u dhexeeyey sirdoonka CIA da Maraykanka iyo KGB dii Midowga Sofiyeeti, kuwaasi oo ku dhex loolamay siyaasadda Soomaaliya gudaheeda, islamarkaana gaarsiiyey in waddanka uu mar qura iska burburo, taasi oo keentay in labada sirdoon iyo dagaalkii qaboobaa Soomaalida ay ku dhex hafatay, islamarkaana uu daadka qaaday. Intaasi ayaan kusoo gebagabaynaa sheekadii ku saabsaneed xiriirka ka dhexeeya KGB da Midowga Sofiyeeti iyo sirdoonkii Soomaaliya NSS ee uu hogaaminayay Axmed Saleebaan Dafle.